Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dardargeliyo loona bilaabo dhismaha iyo ballaarinta dekeda Boosaaso. Madaxweynaha ayaa kulan miro dhal ah la qaatay Suhayl Albani oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo dhismaha dekeda Boosaaso. Kulankan waxaa ka qaybgelayay wasiirka dekeda iyo gaadiidka badda Puntland Mudane Axmed Yaasiin Saalax iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo markii kulanku uu dhammaaday booqasho ku tagay dekeda Jabal Cali iyo xafiiska DP World. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr mar madaxda shirkadda DP World kala hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada ballaarinta dekeda Boosaaso, iyadoo ilaa haatan aysan jirin dhismo lagu guuleystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.